Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo heshiis halis ah u saxiixay Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi, saaxiibayaal? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Gaadiidleyda Kenya oo soo wajahday cabsi uga timid ururka Al-Shabaab iyo beesha caalamka oo la shirtay Muuse Bixi iyo cadaadis la saarayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis halis ah u saxiixay Imaaraadka Carabta, kaasoo ku saabsan in ciidan Imaaraadku leeyihiin lagu tababaro gudaha Soomaaliya, kuwaasoo iyaga si toosa uga amar qaadanaya. Dalkeenna oo kasoo kabanaya burbur iyo sidoo kale dhibaato badan ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu mar labaad dib ugu celiyo dagaaladii markaasi ka dhacay dalkayaga, maadaama ciidan wadan shisheeye u adeegaya haddii dalkayaga lagu dhex beero ay noqonayaan kuwa markaasi calooshooda u shaqaysa, sidoo kalena fuliya mishiinada ugu halista badan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, dalkayaga ayaa kasoo muuqday kaalin wanaagsan marka loo fiirsho dhinaca milatariga 5-tii sane ee ugu dambeysay, iyadoo hadda ciidankayaga iyo saanadooda milatari ay ka sarmadeen wadan ku yaala Yurub, taasi oo markaasi shacabka Soomaaliyeed gelisay hididiile iyo sidoo kale mustaqbal wanaagsan. Balse arrintan Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay Imaaraadka Carabta ee ah in ciidan ay tababartaan kuwaasoo marka iyaga dantooda fulinaya ayaa waxaa loo fasiranayaa arrin dhabarjab ku ah soo dhisidda ciidan tayo wanaagsan, sidoo kalena la wareega amniga guud ee dalka. 2 sano kadib howlgalka ATMIS ayaa la rajeynayaa in markaasi uu dalkayaga isaga baxo soona gabagaboobo, balse tani waxay muujinaysaa in howlgalkaasi uu noqonayo mid sii socda, maadaama hadda la raba in la kala diro ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidan walba oo markaasi tababar wanaagsan leh, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed 5-tii sane ee madaxweyne Farmaajo joogay sida wanaagsan uga qayb qaatay in ay horumar dalkeena la taaban karo ay gaarsiiyaan. Haddii, saaxiibayaal, qorshaha Imaaraadka ee markaasi uu ciidanka ku tababaranayo uu hirgalo, saldhigyo waaweynna uu ka furto gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo kii hore markaasi dib loogu furayo, waxaa macquul ah in dib Turkigu uga fiirsado tababaridda ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale garabsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo xanuun badan in ciidanka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba ciidamada Gorgor, Haramacad in ay mushaaraadkooda waayaan ayaa hadda waxa uu doonayaa in ciidamadaasi uu ku kala daro talisyada kale ee markaasi aan u diiwaan gashanayn dowladda, si markaasi looga been abuurtay ciidamada, lana tilmaamo in markaasi ciidankii ay ku kala biireen markaasi ciidamada kale ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryihii dambe ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay, isagoo markaasi dhabarka ku sita heshiisyo waaweyn oo ugu daran yahay heshiiskaasi ee markaasi lagu doonayo in ciidan Soomaaliyeed lagu tababaro, sidoo kalena ka amar qaata Imaaraadka Carabta. Waa boog iyo qashin la rabo in lagu abuuro shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Imaaraadku markaasi uu awood u yeelanaya in uu gudaha Soomaaliya ka fuliyo mishinada ugu waaweyn ee caalamka, isagoo markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi ka aragtida duwan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Imaaraadka ay wajahayaan culays iyo cadaadis badan oo kaga imaanaya labadaasi xulafada ah. 2018-kii ayay ahayd markii dhagarta Imaaraadka la ogaaday, iyadoo markaasi lacag dhan 9.6 milyan ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Markii Imaaraadka la weydiiyeyna ay tilmaameen inay u wadaan ciidanka markaasi ka amar qaadanaya iyaga, balse madaxweynaha markaasi xafiiska joogay ayaa gacanta ku dhigay lacagtaasi, iyadoo markii dambe la geeyay qasnada dowladda.
Sidoo kale Imaaraadka oo dadaal badan ku bixinaya sida uu heli lahaa lacagta cadada intaasi la-eg ee looga qabtay gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo adeegsaday siyaasiyiin badan ee Soomaaliyeed, kuwa ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble abaalmarin ahaan wuxuu u helay lacagtii intaasi dhammayd, maadaama ciidamadii la kala diray, sidoo kalena saldhigii la xiray oo ay adag tahay in gacanta loo geliyay ciidamada. Balse Rooble iyo xulafadiisa ayaa qaatay iyada oo lacag aysan ka bixin gudaha Soomaaliya, balse Rooble iyo xulafadiisu ay horey u qaateen lacagtaasi. Shaki badan ayaa saaxiibayaal ka dhashay muddadii uu ku sugnaa gudaha Imaaraadka, isaga oo markaasi ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan inuu u baxay safar markaasi Israa'iil, isagoo caasimada Talaabiib kulama kula soo qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Israa'iil, iyagoo kala hadlay arrimo badan, kuwaasoo hadda dabagal badan lagu hayo si loogu soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Balse heshiiskan dib u soo nooleynta ciidamadii Imaaraadku tababari jiray ayaa ah heshiis kale oo wata naxdintiisa iyo sidoo kale baqdintiisa, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda loogu cagajugleynayo in ciidamadaasi amar lagu soo siin doono si ay markaasi u dilaan ama markaasi ay u qaarajiyaan. Dhowaan ayaa madaxweynaha xafiiska jooga waa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxiixi doonaa warqad albaabada loogu furi doono saldhiggii markaasi Imaaraadku ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si ay ugu fushadaan danahooda markaasi u goonida ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah gaadiidleyda Kenya ayaa soo wajahday cabsi aada u daran oo ka imaaneysa dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari bas ah iyo mid tagsi ah oo marayay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxayna gaadiidka dadkii saarnaa ay ka baarayeen inay ku jiraan dad aan Soomaali ahayn oo u dhashay gobolada kale ee dalka Kenya, sida ay xaqiijinayso warbaahinta Kenya. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaan u dhow halkaasi oo u dhexeeya magaalada Dabisit iyo Buurta Dimo ee xuduudka Soomaaliya ee Kenya. Baskan ay rakaabku saarnaayeen kana soo qaaday Kenya ayaa kusii jeeday Mandheera ayaa rag aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku joojiyeen, kadibna ay baaris ku bilaabeen dadka, sida ay xaqiijiyey mid ka mid ah darawalada gaariga. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay raadinayeen Shabaab dad aan deegaanka u dhalan, waxayna ku amreen dhammaan rakaabkii inay soo degaan baska, waxayna raadinayeen dad aan deegaanka u dhalan. Wax badan ama wax ka badan 2 saac ayay wareysanayeen dhammaan rakaabkii saarnaa gaariga. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaar ka mid ah ay baarayeen rakaabka, harka qaarka kalena lagu arkayay kaymo u dhow wadada weyn ee B9. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.